Kulan aragti maqal haboon daawadee meel kastoo dunida aad ka joogto, halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinteena xilligan. Qodobada ugu waaweyn aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya garaadada Khaatumo oo wajahaya arrin culus oo ka dhex dhalatay dhexdooda kadib markii laysku fahmi waayey qorshayaal gaara oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay diyaarinayeen. Haddaba isfahmi darada soo wajahay iyo kulamo lagu kala kacay oo ka dhacay magaalada Laascaanood xogtooda ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale waxaa daawan doontaa qorshaha dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, saameynta siyaasadda deegaanada Puntland iyo faragelin cusub oo xilligan lagu bilaabay. Haddaba maxay tahay ee dowladda UK qorshaha gaarka ay ka damacsan tahay ku noqnoqodka deegaanada Puntland xilli weli dowladda Soomaaliya ay ka dhiga fureysanayso qaadida tallaabooyin quseeya xaaladda deegaanadaas iyo dhexgalka dhinacyada isku haya siyaasadda? Wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkaasi ku saabsan iyo xaaladda deegaanada Puntland halka ay hadda maraysa ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale xoojisay dhaqdhaqaaqyada dagaal iyo dib ambaqaadka wejiga labaad ee soo afjaridda kooxaha hubeysan, xilli dadaal dheeraada lagu bixinayo ku guuleysiga qorshooyin gaara oo xilligan dowladdu ay wado. Haddaba maxaa ka mid a qorshayaashan? Iyadana waan idila wadaagaya. Soo dhowda wadaadee la raalli ka noqdo qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaa tabinta xilligan ee Hasamaata TV. Soo dhowda wadaadee la raalli ka noqdo qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaa daawan doonta intaynu ku jirno tabinta wararkeena Dalmar News ee xilligan. Kusoo bir channelka oo subscribe dheh, like saar muuqaalkan si uu meel dheer u gaadho, share garay oo gaarsiiya asxaabtaada kala. Wad ku mahadsantaha inaad ka mid tahay bahdeenna sida tooska ah halkaan ugu xidhan. Markana wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku waramaya in garaadadii kooxaha Khaatumo ay wajahayeen arrin culus kadib markii lagu kala kacay kulamo muddooyinkii ugu dambeeyey la qabanqaabinayay, kuwaas oo halkaasi ka soconaya. Qorshaha ugu weyn laga lahaana uu ahaa wax kabeddelka sansaanta deegaanadaas iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xilligani. Warar lagu kalsoonaan karo oo Dalmar News xogtooda loo soo dusiyey ayaa waxay tilmaamayeen in xubno kamida garaadadu ay dib uga gacan taagteen dagaalka waayihii ugu dambeeyey ay kula jiraan ciidamada Somaliland oo ay kula hardamayeen qaybo kamid a gobolka Sool. Waxaana la tilmaamay in arrintani ay hirgashay ka gadaal markii la arkay in qaybo kale oo kamida kooxahan iyagu ay aqbaleen arrintan islamarkaana ay ogolaadeen. Wararka ayaa tilmaamaya in garaadada qaarkood arrintan ay ka biyo diideen, islamarkaana si cad ay u sheegeen inaanay ahayn mid la aqbali karo marka loo eego xilligan iyo xaaladda lagu jiro. Waxaana garaadada arrinta culus ee kusoo kordha ay tahay inay qabaan cabsi iyo walwal la xidhiidha dhanka Somaliland, maadaama ay ku celcelinayaan in Somaliland dhankeeda aan la iskaga aamini karin qaadashada go'aano lamid ah kuwa iyagu qaadanayaan, maadaama dhinacyadu ay yihiin kuwo hadda u bilaabaya barnaamijyo gaara. Garaadada ayaa qorsheynaya in layskugu yimaado miiska wadahadalka, xasilooni iyo nabadgelyana dib loogu soo dabaalo deegaanada maamulkan. Waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee hadda soconaya la sheegay inay fashil kusoo idlaadeen. Xubno kale oo kamid a garaadada ayaa tilmaamay in dagaalka lasoo oogayay muddada sanadka ah, islamarkaana la doonayay in deegaanadooda ay kaga xoreystaan Somaliland oo ay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan ay ka geysatay deegaanada, hadda wixii ka dambeeya aanay dib u aqbalahaynin ku laabashada xaggooda. Sidaa darteedna waxaa lagu kala kacay kulamadii halkaasi. Dhaqdhaqaaqyo xasaasiya ayaa ka soconaya saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, waxaana wararka qaar ay timinayaan in markaasi la qorsheeyay tallaabooyin cusub oo imika la qaadayo. Kooxaha garaadada ayaa doonaya diiwaanbaqaadka qorshayaal lagula dagaalgalayo Somaliland iyo ciidamadeeda, waxaana la tilmaamay in dhacdooyinkani ay noqon doonaan kuwo markaasi bulshada si saxan loola wadaagayo. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda quseeya magaalada Laascaanood ayaa tabinaya in garaadadu ay arrimo culus wajahayaan marka loo eego xilligan. Waxaa kale oo jira xogo tilmaamaya in dhaqaalo la-aantii ugu baahsaneed ay soo gaadhay xubnaha garaadada ah ee garwadeenka ka ah dagaalkan, oo la tilmaamay inuu yahay mid ay ku raadsanayaan dhaqaale ay kaga raadinayaan qurbajoogta deegaanka. Xogta warbaahinta Dalmar soo gaadhaysa ayaa tilmaamaya in marka laga soo tago in fadhiyada qaarkood laisku fahmi waayey dagaalka cusub ee Somaliland lala gelayay iyo hanaanka loo wajahayay, in kooxuhu ay ku fashilmeen hirgelinta barnaamijkoodii markaasi cunidda lacagaha ka yimaada dadka qurbajooga ee deegaanadaasi kasoo jeeda, kuwaas oo la tilmaamay in hadda wixii ka dambeeya ay u tilmaameen dhinacan in ay joojiyaan dhaqaalihii. Kooxaha garaadada ah ee daneynaya helidda dhaqaalooyin fara badan ayaa la tilmaamay in hadda xaaladdu ay ku xun tahay, si arrintaasi looga baxana ay bilaabayaan barnaamijyo xasaasi ah oo ay ugu horeyso barnaamijkan la xidhiidha hirgelinta nabadda iyo qorshayaashani. Qaarkood ayaa la tilmaamay inay damacsan yihiin qorshe Somaliland dib ay ugula heshiinayaan, kaasoo lagu tilmaamay inuu yahay midka keliya ee xilligan ay ku badbaadi karaan, balse qaar kale ayaa ku teliyey in arrintaasi aan loo baahnayn in xilligan lagu degdego.
Inkastoo ay dhinaca Somaliland jirin wax hadal oo kasoo baxay islamarkaana quseeya dhaqdhaqaaqyada kooxahani ay qorsheynayaan iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan, haddana waxaa la tilmaamay in xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jira halkaasi yihiin kuwo aada u cakiran. Kooxaha huwanta ah ayaa isku dayaya barbilowga guud ahaanba qorshayaal siyaasadeed oo ay ka hirgelinayaan deegaanadaasi, waxaana ay wacad ku mareen in tallaabooyinka ay qaadayaan noqon doonaan kuwo dadku ay u dhegtaagayaan. In badan oo ka mid a bulshada deegaanka ayaa ku celcelinaya in loo baahan yahay in lagu noqdo wadada nabadda iyo xasiloonida si meesha looga saaro wax kasta oo burburinaya deegaanadooda, balse dhibaatooyinka cusub ee dhinacyadan ku yimi ayaa keenaya in xaaladu ay markan ka adkaato halka markii hore ay taagnayd. Waagaga daawada, weli qaybaha hore ee wararka Dalmar News ee xilligan ayaad la socotaan. Nagu soo biiro channelka, subscribe, like saar muuqaaladiisa halkan aan kusii baayino, share garee oo weliba gaadhsii asxaabtaada kale. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahdeena ee markanina. Dowladda UK ayaa weli wada faragelinta ay ku haysa xiisada siyaasadeed ee deegaanada Puntland, xilli weli dowladda Soomaaliya ay ka gaabsanaysa qaadida tallaabooyin la xidhiidha xaaladda deegaanadani. UK ayaa waxay qorsheynaysa in saameynta ugu badan ay ku yeelato kala qaboojinta dhinacyada siyaasadda ku ardamaya ee maamulka Puntland, iyadoo la ogyahay in kulamo muddooyinkan ugu dambeeyay aan lagu kala kicin ay u waday xubno badan oo ka mid ah dhinacyada siyaasaddu ay hortaalo. Dhowaan safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu tegay magaalada Garowe oo uu kulamo kula qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, isagoo kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulkiisa iyo halka ay wax marayaan. Waxaana Deni lagula taliyey in loo baahan yahay inuu qaado tallaabooyin feejignaan iyo taxadir dheeraada uu ku jiro, kuwaas oo aan waxba ka qaldahaynin xaaladda deegaanadaasi, balse waxaa looga digay haddii uu qaado tallaabooyin laga dheehan karo fudayd siyaasadeed oo aad u fara badan in uu la kulmi karo culaysyo aada, taasina ay tahay mid aan la aqbali karahaynin. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyadu weli indhaha ka eeganaysa qaadidda tallaabooyin la xidhiidha xaaladda deegaanada Puntland, waxaana la isweydiinayaa sababta dowladda Ingiriisku ay u qaadaysa tallaabooyin la mid a kuwii laga rabay dowladda Soomaaliya ee waqti xaadirkan, maadaama ay jiraan waxyaabo badani. Wararkii ugu dambeeyey ee xilligan la helaya ayaa waxa ay tabinayaan in xaaladda deegaanada Puntland ay mar kale Ingiriisku isku dayayo inuu door muhiima ka qaato, islamarkaana uu ku dadaalo afjaridda qaybo ka mid a qalalaasayaasha siyaasadeed ee halkaasi ka jira. Waxaana la tilmaamay in xaaladani ay noqon karto mid isbeddel dheeraada keenaysa. Somaliland Puntland ayaa waxa ay cagaha kula jirtaa mid ka mid a marxaladihii ugu adkaa ee dhinaca siyaasadda, waxaana lagu talinayaa oo dadka oo daras iyo siyaasaddu ay tabinayaan in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin lagu badbaadinayo, maadaama culaysyada saarani ay yihiin kuwa tiro badan. Dowladda Ingiriisku waxay dhowr jeer ku celcelisay in Puntland looga baahan yahay in madaxdeedu isugu yimaadaan miiska wadahadalka, lana xaliyay qaybo badan oo ka mid ah waxyaabaha laysku fahmi laayahay waqti xaadirkan, maadaama muhiim ay tahay. Waxaana la muuqanaysa in dadaalka Ingiriisku arrintan uu ku bixinaya yahay mid marba marka ka dambeeya sii laba jibaarmaya. Lama oga go-aanka ugu dambeeya dhinaca deegaanada Puntland ka hirgeli doona iyo dowladda Soomaaliya waxa ay dhaqdhaqaaq ahaan arrinta ka muujin doonto, balse waxaa la sheegayaa in xaaladihii ugu dambeeyey ay hadda yihiin kuwo u muuqanaya in jawiyada siyaasaddu iska bedelayaan sida markii hore ay ahaayeen. Guud ahaana daawada, tabintii wararka Dalmar News xilligana way naga intaa. Haddii aad timid nagu cusub, kusoo bir channelkeena YouTube-ka. Fadlan subscribe inoo saar channelka, like saar muuqaalka, share garee oo gaarsii asxaabtaada kale. Waad ku mahadsan tahay inaad qayb ka tahay bahdeena tooska ugu xidhan Dalmare. Mar kale intaan kulmayna, nabadgelyo.